Oo de waa ayad qur'aana. Aniga iyo qofkii kale dee been sheegaba waxa weeye ayaddaasi ayaa dul hooganaysa. Arrinta banka Qolcaday, ninka runtii ninkaasi saan idiin sheegay, qodobkeeda koowaad, maalintii koowaad waxaa tegayey Daawud Garxajis oo dhan baa tegayey banka Qolcaday. Waxaan idhi, maxaa loo socdaa? Malaa idinku dee lama socotaane qisada banka Qoolcaday. Waagii Xaj Cabdiwaraabe, dowladdii kacaanka, waxa ku dhintay laba qof. Dowladdii Axmed Siiraanyo dad baa ku dhintay. Dowladdii Muuse farahay ka laabatay. Waa markii iyo dowladdii ka horreeyey Somaliland oo dhan. Hase ahaatee waxa ka go-an xukuumaddan cusub iyadu inay xidho. Xidhitaankuna waa laba nooc oo waa qaabab kala duwan. Qaababkaasna wixii mujtamaca u dana qayb baan ka ahay, wixii aan mujtamaca dan u ahayna dee madaxweynaha kursiga saaka ku fadhiya inuu kursigaa ku fadhiisto laftiisa baan dee iibsan lahay oon qayb ka noqon lahaa oo aan dee yeeli lahaa. Marka horta dee taliskii hore warmooglaan kumaan ogeyn, aqoon isugu kayo laabanna kumaan ogeyn. Taliskan dambe na waxaan filayaa dee 12 sanaan soo wada shaqaynay oo isma lahayn aqoon baa isugu kiin laaban, laakiin waxaad moodaa inay aqoon isugu kayo laabnayd oo runtii aqoon isugu kayo laabnayd. Marka qolooyinkiina waxbaa la qarxinaya iyo halkan ay ka dhacday iyo Liibaan bax soo tuuraya. Liibaan shaqooyinka iyo dhaqamada ma yaqaano. Waxaan idinka sheekaynaya waa qisadii dhacday ee dalka igaga soo dhacday. Waxaan yeelaya, waxaan idinku idhi, war markaan cusbitaalka ka baxo ayaa aniga go-aan ii yaallaa baan ku idhi, maadaamaan caaqilkii ahaa, sidii Suldaan Xasane caaqilkii Suldaankii Muuse ee halkaa ka maray ee go-aana ka qaatay, iyo inaan anigu sidii abgaalka faatixa qaadanaya, taasi waatu hawl aniga ii taalla baan idinku idhi ee aan bogsado. Wuxuu energy bay u baahan yihiin, shar iyo khayrba waxaad gelayso energy bay u baahan yihiin jaalaya. Hase ahaatee qisadani waxay ahayd wixii dalka ka dhacay, taariikhda in history Radio Alcadaala oo daawanayseen iyo anigoo Liibaan oo magacayga ku hadlaya. Waa markii koowaad ee cimrigaygaan idinku idhi aan keeno waxaan qof isweydaarsanay oo ay ka mid tahay rasiirkaasi. Rasiirkaasna waxa kow ka ah waa dhaqan xumo in qof waxay isweydaarsataan oo aad dibadda soo dhigto, laakiin xabsiguu qayb ka ahaa iyo jallaafooyinkii iyo mu'amaraadkii ee aan diiday inaan qayb ka noqdo. Waayo, waxaan idiin bilaabayaa arrinta qisada. Arrinta qisada horta Jaamac baan horteed ka wada hadalna. Wuxuu yidhi Jaamac Gaabuush, "Liibanow, bankaa waynu xidhaynaa, meeshana maalgelin fara badan baad gashato, danyarta ahoo ilaa Salaxlay oo laydhka lahoo, caafimaadka lahoo, suuqan waahayn, dhalinyaradii danyarta ahoo, hooyadii lahoo, wax walba leh. Ummaddaa Garxajisnaa ereygaa tidhaahdo qayb bay ka tahay oo way dhegaysanayaan." Waxaan dee ereygaan odhanayaa dadku waa iyo waa adigoo kale ee ereygaan odhanaya waa erey dee inaga iibsamaya inuu ahaado. Waa waxyaalihii dee amar diidada ah ee marka dee suuqa lagu gelinayo inuu isagu taliyo doonaya. Maya, inaan wixii ummadda aan caaqilka u ahay u dana oon tale ka dhiibto, haddii layla yimaado waa sax, haddaan lagula imanna dee goobteedaba ma fadhiyo, cid ba isma afdhaafayno. Marka waxaan laylaba imanin maxaa loo odhanaya? Ma inuu isagu taliyaa la doonayaa? Ma inuu ismaqiiqaa doonaya? Wixii lagula yimaado odhaahdeedaad ka odhanaysaa. Waa laba qaybood: wax talaa lagaa weydiinaya, waxbaad ka dhiibanaysaa fikirka halkaad ka taagantay, waxna waa lagugu qasbayaayo waa tan banka Qool Cadayoo taageer oo lacagtan shirsaxaafadeed u qaado, qaybteeda kalena way soo socotaa. Taliya baan idhi, waxaan xaggeed ka keentay? Wuxuu yidhi, dowladdii waxay tidhi lama hor istaagi karno oo ninkani guddida Garxajis way isku xanaaqsan yihiin, wasiiradana isma fahmaan. Markaa cid aan u dirno oo uu banka Qool Caday tago maaha. Markaana dee lasoo qorayo maayir xiniyaa lahayo maihi, wasiir xil laga qaadayna maihi. Iyagaan ku idhi, laakiin hadalkii way duweeno, iyagaa qoraalkaa soo dhigay markii ay jabsadeen Facebooka. Marka goobtaan laakiin ka idhi, deetana waxaan idhi, war arrintaa dee ma odhanayo. Sabab baan markaa Liibaan u odhan waayey, ma ku xumeebaa, ma ku jiqsiibaa?
Ma dowladay maxay tahay sababta aan u odhan waayey, u tegi waayey maalintii hore? Markaa Daawud Garxajis oo dhan baa loo yeedhay. Daawud Garxajiska tegaya waa ganacsato, culimo, maayir, wasiiro iyo odayaal. Dhammaan dadkaa tegaya waxaa la yidhi dadweynihii reer miyiga ahaa waxa u soo sheegtaan in la xidhayo bankii Qool Caday. Haddaba maqlaysaa oo ay faa'iido u tahay. Liibaanow soo kac baa la yidhi, yo bustahaan isa saara. Waxaan idhi cimrigay waxaan aan muhmal ku jiro oo aan caddaynteedii wadanin lama hortegayo, dadkuna waayo waa adigoo kale. Laba midna haddii taajir laya riixayo oo de tijaar la riixayo inaad erayaalo wuxuunba baan odhan lahaa, laakiin dadkaasi waa dadkii danyarta ahaa. Miyay iminkay nala joogaan? Qaarkood waxaa laga yaabaa inaanay naba daawanayninba. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Dadkaasi ilama joogaan, maan la fadhiyin, iminkana ma aaminsanin inayna daawanayaan. Laakiin waxaan dadka halkaa fadhiya laba qodob weeye. Qodobka koowaad baan idhi waa gudaha, maaha dibadda. Kacdoon dadweyne iyo ban iyo waxaasoo halkaa ii dhig. Waxaan idhi Daawud Garxaji siday u dhan yihiin bankaa yar bay eegtaan. Halkaana Arab baa looga gelayaa, halkaana xadkii baa laga gelayaa. Intaa yaree bana ayay danyarta iyo ummadda dhani fadhidaa. Banka Aroori lama mid aha, hal jufo oo arda ayaa dega. Hase ahaatee haddii bankaasi uu yahay, haddii bankaasi waa dowladdii baan markaana dhex maraysa arrintani, haddii bankaasi uu yahay caws baa laydiin xidhayaa, anaa ijiin iibiyey Salaxla yaalla. Ninkii hore leyrka magaalada ka xidhayay baanu dhiibay. Maadaamoo ninkaa u dhiibay, guddi baanu sameeyey. Waxaan qiimaha ku ilaaliya, danta guud oo dhanna bilaasha lagu shido, casbitaallada caafimaadka iyo laamida. Sidaa daraaddeed haddii seeraha banka Qool Caday la xidhayo dowladay oo aynu seeraha xidhanayno, ha la ysugu yeedho dadkii deegaanka, ha la yidhaahdo hebel iyo hebel baa laydinku dhiibayaa furaha banka Qool Caday oo marka abaaruhu yimaadaan baa cunaysaan. Hal mid baana dadka deegaanka odhanaya, waxaan odhanayaa war ummadaha kale iyay xoolaha idinku soo dareersane ha idiin xidhnaadee furihiinna haysta. Dhibaatada ugu weyn ee iman kartaa waxa weeye qofka tegaya Kaamtuug inuu soo yar wareego oo taarkan airportku siduu u xanibay uu xanibo. Laakiin haddii qofkii meesha daaqayey iyo danyartii iyo reermiigii iyo ummaddii xoolaha jinka raacaysay ee iska baahnayd ee danyarta ahayd ee neefka yar ee adhigaa meesha ku raacaysay ay iyadii munaafacaasanayso, iyadii u xidhantay, waxaynu leenahay war qof walaba intii aad dul taagnay dul taagnow, taarkana ku dhex jir, marna taarka bannaankiisa joog. Waagii Siyaad Barre ay dadku ku dhimanayeen, wakhtigii Jaalle Maxamed Siyaad Barre, markaad ka tagto airportka magaalada Hargeysa ilaa intaad banka ka tegayso, intaa waxay ahayd dan guud. Hadda balo fiirsada, weligay qof xal diida maihi, weligay cimrigay sidaanu joogay qof xal diida yani wax kasta oo xataa la jujuubayo 59 angal baanu dhigaanada haddaynu sidaa u dhigna ka waran. Waxaana marka airportka dushiisa laga tegayo ee la gaadhayo banka, intaa dan guud bay ahayd, dhimashana way ka timi. Bal hadda halkaa u fiirsada, maantana taajir kasta oo Daa'uud Garxajisi wuxuu xidhay dhulkii, badhna reermii baa xidhay, inta kalena markuu danguud noqday taar lagu xidho. Aynu stiil dadka ka dhaadhicinna ee TV-ga aynu la soo fadhiisanno, waraaqana ku qora oo caddeeya in bankaasi uu yahay muxuu ahaaye inay dadka reer miiga ahi iyo intaa deegaanka ahi ay dib u gelayso. Shawar moogaabanaye culimmadii ugu waaweyneed ee deegaanka ka soo jeeday qandaraaskii bay qaadanayaan, boqorradii, caaqiladii iyo salaadiintii iyo odayaashii iyo ummaddii meesha fadhidayna nin walba mashruuca qaybtiisa loo shubay. Shawar moogaanahaye ninkaygani waxaa noqday nin danyar iyo waxaan loo jeedin iyo reer miy iyo ummado ka hadlaya. Shaw waxaan laga sheekaynayaba war moogaanahaye, shaw qardajeex baaban ahayba. Shaw waa mashruuc ka go'anba gar iyo gardarro. Halkaa markay maraysaan shibiskaydh waa la dareero, waxa la Daawud Garxajis baa tegaya, Liibaanow miyaanad baxaynin? Ma baxaya baan.
Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa baan idhi, carruurtay ka laysaa ninkii canabaas dhamaa. Idaacad kama hadal, dibad kama hadal, TV kama hadal, waa wallaahiya. Hadda TV kama hadal, waardiida ma odhan, yeela ma odhan, waan ka hadha, bustahan isa saara. Haddaba caadi ma igu maqlaysaan? Bustahan isa saara, kama qaybgelin aragtida. Haddaba maqlaysaan? Ninkii maayirka ahaa waxaan idhi oon fariinu faray, war ninkaa isaga ah tagdhe intaan mooshin lagaa keenin oo aan xilka lagaa tuurin. Shalay wasiir baad ka carartay, maantana dowladda haddaad uga carartoo tidhaahdo diiday bankaa Qool Caday, beritole cidi ku iibsan mayse, carara ayaa lagu bixinayaa. Shalay haddaad wasiir ka cararto, maayirnimadii oo sanadkaaga hadhsantay ay aad ka carartay, nin baan fariinu farayaa. Maantana bankaa Qool Caday Abubakar Muuse iyo deegaanka intaasaa lagaa dalbanayaa, inaad erow madaxa ruux oo beenu sheeg, adigu beenu sheeg. Haddaba fariintii aan farayo, adigu tagoo ummadda Abubakar Muuse ee weliba khaasatan inta Abubakar Muuse adiga lagu xil saaray, madaxa ruuxoo waxaad tidhaahdaa banka Qolcaday waa inoo faa'iidee, ha la xidho. Haddaa maqlaysaa inuu fariintii loo geeyey iyo inaan loo geyn, inankiioo meesha taaganoo madaxii ruxaya horta waan ugu imi. Haddaanu ruxinna anigu xabsi baa laygu dee werwareegaye, isaga waxa weeye dee mooshinbalakiina waa laga tuuri lahaa. Waayo xulafadan yaryar ee odayga ku xarafeysan ee uu Jaamac hogaaminayo ee uu aabbaha u yahay, waxa weeye waxaynaan arag wadwad ma laha, wala daalin. Salaadda marka la dhamay wala daalin baa la yidhaa, wala daalin. Kuwaasi waa wala daalin. Halkaa markay noqonayso ee aan ka seexday ayaan furay. Waxaan waan taageerayahay waraaqii halaysiiyo, inaynu iska daba hadalnaa ma wanaagsane, waraaqii halaysiiyo banka ah. Mayla haysataana caadi qisada maula socotaan? Beenaale Ilaahay baa nacay, waalaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Qofkii been sheega nacdasha Rabbi ha ku soo degto. Caadi mayla haysataan? Waddankan joogo weli salaaddii may gaadhin. Iyadoo halkaa maraysa ayaa ay aan warqaddii soo baara banka Qolcday. Waa munaafaqad. Saacaddan aynu joogno haddaan qariyo waa munaafaqad, oo de waxna waxa weeye xal, waxna waa xul. Oo waktigaa aan dalka joogay xal bay ahayd. Anigu sababta aan markaa ilaa adduunka cid lacag diida lama aragay, sababta aan lacag u diiday ee inta 3000 ee shir saxaafadeedka lagu qabanayo ee taliyuhu igu soo shubay waxay ahayd 3000 oo shir saxaafadeeda, lacagtii dambena gadaal baa layga siinayay. Hadda qodobka caadi u dhegeysta. Wuxuu markuu ii yimi wuxuu igu yidhi xukuumaddii waan u taag la'nay, Liibaan bay tidhiye. Anaa idhi last optionkii baan u tegayaa. Inankaygu reer gabdoon buu ka qabaa, anna reer gabdoon baan ka qabaaye, dhabal gabdoon baanaye, anaa seedigay u tegayaa. Taliyaha bilaysku wuxuu igu yidhi darajo waxay aad u baahantay ii weydii. Seedigayoo birmadka fadhiya oo Cali Siciida oo yarka waxa weeye seedigaya oo inan yar oo runtii dee dadka igu qiimaha badan lahaa oo 7 sanaba waxa weeye aniga aada iigu xidhnaa, markii dambena aanu xidid noqonnay, ayaa berber taagan. Wuxuu yidhi kabtan baan kaaga dhigaya. Waa shaygii ugu qiimaha badnaa ninkaasi iyo fargareeya aniga xaggayga. Dee nina seedigii inuu iska wanaajiyo waa jecel iyo kabtan iyo darajiye sarkaal baad ku aragto. Saasaan u eega, waxaan Xamsow, ma banka Qolcaday baan kabtan siiyaa oon ku iibiyaa iyo darajo? Maya buu yidhi. Hadda qolka caadii dhegeysta, waa qiimihii aan ku ogaa ka yar. Laba dhallinyaraayo midna ina mooga xuraan ka iyo midna meel kale ka iyo baa soo booda, waxay dhahaan Liibaan eryaladana laga qaadaye, eryalada noo weydii. Wuxuu yidhi kuwaana eryaladii baan siinaya. Halkaa ka soo dhaqaaqay. Waxalaala waxaa darajo bilayska uga baahatana waan ku siinaya. 3000-na waa saxaafadii. Dowladdu waxay sheegtay in hadda in aanad afkaaga la dhex maraynin. Maaha Liibaan baa ka hadlay oo yidhi war banka Qoolcaday lama xidhi karo. Dowladdu waxay sheegtay inaan afkaagan la dhex mari karin shuruud kasta. Haddaa maqlaysaa?
Dowladdu waxay sheegtay inaan afkaaga la dhex mari karin. Inaad reer waxaan dembiga ku mutaystaan idiin sheegaya, afkaagan ha la dhex maro qof dembi ku mutaysta dunida miyaa aragtee? Markaan idin leeyahay war dalkii wax la aaminaadi iguma hadhin, mana aha dhiiqe iyo xanfareesha iyo dowlad baa iyo sidan iyo sidan. War wixii sababtii anigaan idinku idhi ee ay Facebooka ku qortay dowladda banka qoolxaday iyo dagaalkii aniga iyo Jaamac, intaa intaad halkaa ii dhigto, waxa weeye sababtiiba qisadii baan idinka sheekaynaya, qisadii ayaan idinka sheekaynaya. Taliye markuu 3000 igu soo shubaan ku celiyey. Waxaan taliye maya, wuxuu yidhi nambarkaaga ii qor. Beenaale ilaahay baa nacay. Waan u qoray oo nambarkii baan u dhiibo, uu ka qorta, lacag buu ku soo daayo, dhelin message baa soo dhacday. Waxaan fadhinaa Hotel Ambassador, qolka number 9 mise 2 meelahaasuu ahaa. Waa 6dii May, 5tii galabnimo. Faysal Xiis baa wada. Markaan messagekii eegay baan taliya maxay ta? Taliye wuxuu yidhi shir saxaafadeed baad ku qabanaysaa, waxaad odhanaysaa banka qool caday. Sababtaan kuugu yimina waxaan idhi dowladdu waxay tiri Liibaan odhan maayo banka qool caday ha la xidhee oo lama dhex mari karo afkiisa, maadaama oo sheekh iyo shariifba ay arrintan ogol yihiin. TV-ga shir saxaafadeed qabo oo waxaad tidhaahdaa ummadday faa'iidowta. Waa intaa. Dowladdu wax kale igamay qabsan, imay dilin, imay dhibaataynin. Arrinta banka qoolcaday khusaysa. Waxay tiri lacagtaa qaado oo shir saxaafadeed ku qabo, lacagtii kalena way soo socotaa. Waxaan taliye warka banka nin ka warhaya baana aqoon-yahana haddoo maqlaysaa. Sidaa daraaddeed intaan soo fadhiisto mushkilad abuuri maayo oo inay dhimasho ka timaado ayaaba suurtagala. Waanan hayaa taariikhdii Siyaad Barre iyo dowladdii Muuse Siilaanyo wixii kaga dhacay iyo dowladdii Muuse Biixi oo cagaa ka laabatay. Tan maantana reerka inay iga sii kala fogeyso mooyaane, dhiidhi mooyaane, faa'iido kale ay kordhinaysaa ma jirto. Sababahan u diidayna waxaa ka mid a halka hadday caawa rasaasi ka dhacdo, dee ummaddaasaa isnacaysa oo madaxa laysu gelinaya oo la xoqanaya oo siyaasi kasta dhan kasta xoqanaya. Dhinac kastood ka eegto qayb kama ihi inaan anigu intaan soo fadhiisto idhaahdo waa faa'iide, dhegaystaay reer Qolxdayow iyo dadka banka deganow, banka hala xidho. Maalintii hore la tegayna waan ka fadhiista. Wuxuu waxay tahay haddaanad ogeynna oo aanad adigu fahamsanayna oo aanad garanayna, anigu waxay tahay anna waan ogey, dowladduna waa ogtahay. Taliyi waan ku celiyey. Maalintii laysoo daaya reer Gabdoonka uga sheekeynayay, isaga laftiisu odayaashii reer Gabdoon dhan waa uga sheekeeyey. Wuu igu soo celiyey buu saan idhi buu war waa yarad hortii, beenna muu sheegin. Wuxuu yidhi war waa yarad hortii, anna reer Gabdoon baan ka qabaa, inankayguna reer Gabdoon buu ka qabaayay. Horta baltaa arrinta lacagta halkaa inaga dhig. Haddaba maqlaysaa, cakis baan u shaqeeyaa. Maalintuu Jaamac igu yidhi mooga dadkaynu ka reebno kaha buu tegayaa, subaxii baan soo fadhiisto, waxaan idhi mooga guddoomiyaha loo dhiibo, Xirsina musharaxa noqdo. Waa cakis. Waqtiisii baan idhaa ninkii, waqtiisii baan idhi oo 5tii galabnimaan Horyaal TV duubayoo yarkii Horyaal iyo kamaradii oon idiin soo bixin ayaa la qabta. Waxaan idhi arrinta banka qool caday anigu sharna ku darsan maayo, khayrna ku darsan maayo, waxay tahayna hala tafsiiro. Anoo og waxay tahay. Waxaan isdhiyaan cid dambaba kugu soo habayaami oo kolbaa nin leynan baan qaba ayuu kusoo dul istaagay. Arrintii taliyuhu intaasuu ku tegey. 5tii galabnimo waa tii la qaban doono. Maxaan haddaba uga qaybgeli waayey arrinta banka qoolcaday? Sabab ma ayaa wax ummadda u faa'iidaa anigu aan u diidayaa? Ma lay maqlayaa? Sabab maa wax faa'iido u ah ummadda aan u diidaya, anoo ninkii ceelasha qodayey ah, anoo markay duufaantu ku dhufato u dhisaya ah, anoo inanka yare hohoodee maradu kaga gubatay bakhaarka $1000 iyo 500 u diraya? Sabab maan u aanan qayb uga noqonaynin? Maaha diidmo, laakiin intaan hadlo aanu odhan waaye taa waay. Miyaan waalanay? Ma wax danyarta iyo reer miiga faa'iido u ah baan diidaya? Maxaa se keenay in iyadoo oo airportka ilaa iyo ina guuxaa xadka Somaliland iyo kii Soomaaliya horeba Siyaad Barre iyadoo dan guutay ee Xaaji Cabdiwaraabe dul taagay dad ugu dhinteen? Maxaa keenay dowladdii Sinaay inay dad ugu dhintaan? Maxaa keenay dowladdii Daahir Rayaale inay dib uga gurato?
Maxaa keenay tii Muuse Biixi inay dib uga gurato? Sabab ma bal isweydiiya. Waxa keenay isdiidmo. Qof odhanaya waan kuu xidhayaa oo furaha idinkaan idin siinaya oo waa guddi, maxaa xasaasi ka dhigay? Waayahay, horta waxaa la yidhi cid waliba way yeeshay dadkii waaweynaaye. Liibano maxaad u diiday? Dee dadka waa la biiliyaa. Jaamac wuxuu diraa guddida Garxajis lacagtooda iyo biilkooda, saa gacantiisa ku dira. Dadka qaarkood markay odhanayaan Liibaan iyo Jaamac maxaa loo dhexgeli waaye? Qof qandaraas buu sugaya, qof waa la biiliyaa, qof biil baa la siiyaa. Culimada waaweyn ee deegaanka ka soo jeeda qandaraaska banka Qoolcada iyagaa qaadanaya. Hadda soo halkaasna qodob maaha, iyagaa qaadanaya. Salaadiinta, madax dhaqameedka, ilaa koox dhan reer gabdoona ku jirta oo biilka qaadanaysa. Ma aha wax qabiil ku salaysan, waa ashkhaastii dadka deegaanka. Haddaba maxaa dadkan loo laaluushaya? Maxaa qandaraasyada loo siinaya? Maxaa loo siinaya? Maxaa aniga laaluush laygu soo shubaya? Su-aasha isweydiinta mudani waa taa. Maxaa wax aanan markii horeba shar iyo khayr waxay tahay aanan ogeyn loo odhanaya uga hadal? Maxaa khaldan? Qodobkaasoo caadi maydaan fahmin. Dee waa garanaysaanoo dowladdu ilquraanjay leedahay. Alcadaalana isha tagfiday leedahay. Hadda caadi u dhegeyso, Soomaalidu waxay tidhahdaa dowladuhu il quraanjay leeyihiin, alcadaalana isha tagfida ayay leedahay. Tagfi saw garan maysaa? Qaxoontiyada qofkii joogayo injirtiyo tagfida sow indhama laha? Indhahaasay Alcadaala leedahay. Buuggii baan rogay, anoon dowlad iyo shacab midna u danaynaynin baan buuggii rogay. Gaaladu waxay leedahay lafdhabarta dhaqaalaha ee xoolaha nool ee Somaliland waa xoolaha nool. Qodobka caadi u dhegaysta. Gaalada markaa ma khaldanaa. Lafdhabarta dhaqaalaha ee xoolaha nooli waa neefka xoolaha ee la iib geynayo. Lafdhabarta dhaqaalaha ee Somaliland waa xoolaha nool, neefka la iib geynayo. Neefkii markaa wuxuu u baahan yahay inuu qiimo badan dunida idinku tago hadduu ka degayo Sacuudiga iyo haddii warshad hiliba oo la googooyo lagu samaynayo. Marka uu nin taajira oo ganacsadaa adhi ka soo iibsado gobolka Nogob iyo Liibaan iyo gobolka Jarar iyo Ogaadeen duleedkiisa, anoo Liibaani aan adhi ka soo rarto, waxaan soo rartay 3000 oo neef. 3000 ee neefi waxay u baahan yihiin, waxaan soo siistay min $40. 40-kaa dollar ee 3000 ee neef soo siistay, marka aan toos Berbere ugu rogo, dee waa 40-kii dollaru. Waxaa layga qaadayaa $8 dekedaa iyo $10 raritaana. Neefkana dee miisaankiisa qiimihiisi intii buu taagan yahay. Neefkana miisaankiisi iyo qiimihiisii intiisii buu taagan yahay. Waayahay, marka uu ganacsade taajir Liibaan, aniga tusaale ahaan, aan soo raro lix elataray, lixdaa elataray waxaan ku rogayaa taarka banka Qool Caday oo imaara Carabtu, muxuu ahaa, qoladan ajaanibka xidhaysaa ay ku rogto meesha. Waxaa laga furayaa xanaanadii shahaadada, waxaa lay siinayaa warqaddii caafimaadka, waxaa lay siinayaa cawskii baan cunayaa, waxaa lagu daweynayaa tallaalkii iyo caafimaadkii. Neefkaygu wuxuu istaagayaa $150. Adduunyadii way ii faa'iideyso. Neefkii aan $50 ka soo siistay gobolka Nogob iyo Jarar, markaan keenay bankii Qool Caday taarkii ku xidhnaa, wuxuu ii taagaya $150. Aagga warshadaha ee Salaxlay agteeda waxaa laga dhisayaa warshad Imaaraadku hilibka qaydhin ku qaadanayo. Ganacsadihii ama halkaasuu ku warshadaynaya, waa la dhoofinayaa, ama dekadii Berbera laga rarayaa oo waxaa la dhiibayaa $8 cashuurta iyo 10-kii raritaanka. Lacagtina waxay ku dhacday jeebkii ninkii taajirka ahaa ee adhila ahaa, ciddu doonaba ha noqdo. Hadda halka caadii dhegeysta, waa adhiila Liibaan oo aan banka Qool Caday weligii arag ayaa soo raranaya 15 elataray. Dowladdii markaa maxaa ugu jira? Dowladdii waxay ka qaadaysaa, ama cashuur ha marta ama meel kaloo dadban ha qaadatee, waxay ka qaadaysaa neefkii $30. Waxaad soo siisatay $50. Dowladdu waxay kaa karaysay bankii Qool Caday iyo cawskii, waxay kaa karaysay caafimaadkii, waxay ku siisay shahaadadii, waxayna ku siisay choice aad Berbero ka dejinayso markabkii.
Ama aad warshadda hilibka la googoynaya Imaaraadku qaadanayo aad geynayso. Soo halkaas laba qodob maaha. Maxaa ugu jira haddaba kumanaanka qoys ee banka Qool Caday jooga ee aan elatarayga iyo dowladda cashuurta qaadanaysa iyo Sacuudiga neefka quruxda badan la qaadanaya iyo maxaa ugu jira? Isweydii, maxaa ugu jira? Xalka markaa muxuu noqday? Inaanan maalintii la tegayna ka qayb gelin, lacag laysoo shubayna aanan ugu hadal. Hadda qodobka caadi u dhegaysta. Wixii xaaraani waa xaaraan. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Waxaan ummadda waxaa la yidhi hebel wuxuu qaatay taarkii oo sheekh hebel, suldaan hebel wuxuu qaatay intaa, hebel kalena wuxuu qaatay intaa, hebel kale lacagtii waa loo shubay. Waxaan idhi hebelada iyo hebelowga la biilinayo iyo ka qandaraaska qaadanaya midnaba aniga waxba igama gelin. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Midnaba aniga waxba igama gelin. Aniguse waxaan idin weydiinayaa, taarkaa marka la xidho, guddida deegaanka ee dadkii meesha deganaa ma loo dhiibaya? Neefkooda ma naaxinaya? Deetana ama ha warshadeeyaan ama ha dhoofiyaane, neefkaa markay naaxiyaan ma la geynaya? Liibaan ma dictaatorbaa? Ma taladuu qasbayaa? Mise waa calaamaatu yowma alqiyaama? Calaamadaha yowma alqiyaama la yidhi. War qofkii yidhahda sidaa ka daayo xaqa ka hadla ayaa dhanka kale loo rogayaa. Beentii baa run loo rogayaa, xaqii baa baadil loo rogayaa. Kicin dadweyne iyo bulsho. Miyaan idin soo hor fadhiistoon idinku yidhi anigoo intaa og ka daayaay ka qabtaay? Miyaan idinku idhi alaa ina naclat Allahi? Idinku laftiinu haddaa been sheegtaan, ayaddu waxay leedahay alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin. Ma dad baan idinku kiciyo waxaan idhi ka daaya, ka daaya reer Qolcaday oo qoryo gurta, war waxaasaa idinku soo socda miyaan idhi? Khalkhal ku jiray iyo tuugnimadii meesha ka socotay daraaddeed ayaa anigana laygu wanjalay. Laakiin anigu waxaan diiday inaan lacag ku qaato arrinta banka Qoolcaday. Waxaanse diiday maalintaana inaan ka qayb galo. Individual choice baa la yidhaahdaa, shakhsi leeyahay. Ninka maanta Qool Caday doonaya anigu inuu igu laaluusho, shalay inaa maanta suudhku xidhan yahay baan iibsan lahaa, muu xidhnaadeen maanta. Nin kasta oo suudh xidhan, nin shaarkiisu cad yahay haddaad aragto, nin baa dhoobada ugu jira. Siciid Suluba oo kaftamaya intii hore jaranaya ayaa ambaasadoor ay halkaa ka taagan yihiin soo dul istaagay, anoo lugtii ka dhutinaya. Waana kaftan yaqaan oo dee dadka qaarkood way xanaaqeen, anigu laakiin dee siyaasadda arxan isugumaanaan haynin. Wuxuu yidhi waxaan fadhiyey goobtii Liibaan uu 5 milyan ku diiday. Haddaba wallahi waa Siciid Sulub iyo Garxajis oo dhan oo ambasador aanu fadhino. Maalmi dhowta lay soo daayey anoo lug ka dhutinaya. Saakase waxaan hayaa buudhi intuu jeebkasaa u geliyey $1000 oon tigidh uga dhigo oo caafimaad ugu baxo. Haddaba maqlaysaa, yacni Siciid waa nin ragoo waanu isgaranaynaa. Ma $1000 iyo caafimaadka iyo intaa dambe oo annaba hore aan u soo qanjiidhiyey, mise inuu markhaati uga furay inuu goobta fadhiyey aan 5ta milyan ee dollar ku diidayey? In saaka inta laysoo hor fadhiisto la yidhaahda danyar, taasi siyaasad bay ahayd. Rag tijaaray ahaayeen, siyaasad bay ahayd. Saaka inta laysoo hor fadhiisto in laygu dhaha saddexdaa kunna saxaafad ku qabo, lacagina way soo socotaa, hebel baa yidhi iyo hebel baa yidhi. Dadku hadday political prostitution noqdaan, ma ka qayb galbaa? Haddii ummadda la iibsanayo, ma ka qayb galbaa? Shalay caaraa iibsado ina Xirsiqanaa lacagta soo qaadaye, Siciid Garxajisay u dhammaayeen, buurtaasay ku dareereen, lacagtay kala qaybsanayeen oo Ankaraa gurye laga iibsanayay, ma ku dayay ahayd? Waa maya, maya wey. Jaalayaal, jaalayaal, wixii qaldani waa qaldan yahay. Soo dacaadii ma maqlaysaa? Wixii qaldani waa qalad. Qodobka iigu weyneenan ilaabeenna, saddex qofi bartaa markay ku dhintaan, ninkii danta iyo siyaasadda lahaa Habar Yoonis baa laysay ciida gale, reer migii baa laysku xoqayaa, tolnimadii iyo reernimadii aan isku ururinayena damage baa lagu gaadhsiinaya. Yes, maalintu Xaaji Cabdiwaraabe taagnaa ee 88-kii dhulku dan guud wada ahaa ee kacaanku maamulaya, dad baa ku dhintay. Dowladdii Axmed Siiraanyana dad baa ku dhintay. Yaa garantiin ka dhigaya maanta inaan dad ku dhimanaynin? Cidda ka dhigaysaa waayo? Warma ninkan garxajisnimada u midaynayey ee aan xisbigii u cid u cunay ayaa caawa aan ku dul daawadaa banka Qool Caday bay afar qofi ku dhinteen. Maya weeye, munaafaqad weeye.
Aan nin dalle ka hadlaynin, guddi la biiliyaa ka hadlaynin, suldaan aanu ka hadlaynin, caaqil aanu ka hadlaynin. Labadaa qodobba waan ka diiday, laakiin fidna ma abuurin. Qool caday intaan tegay shir saxaafadeed ma qaban, reer miis kuma soo ururinin. Fidnada ninkii toosiyaalayna naclatallaahi cala aldaalimiin baa lagu leeyay. Way hurudaabuhi rasuulku, qofkii toosiya tolkoo toostana adduunkan ugu necebahay. Iyana waan diidanahay jaallaya, mid aan ogolahay oo aan raalli ka ahay iyana may ahayn, caqliyan iyo sharciyan. Mid waa dadka reer miiga ah ee taajirku ku duldanaysanayo. Qodobka labaadna waxay ahayd dhibta ka imanaysaa. Waa arkaysa 15 qof oo qoryo sita, maxaa ka dhalanaya? Garxajisweynayno reeraynu naye, halkaa markay afar reer miyi ku dhintaan, madaxweynuhuna uu ciro yahay, maxaa ka dhalanaya? Ka jawaabadee. Lacag baa dadka indhatirtiya power, reernimo inaan dan laga lahayn oo ay rag gaari mashruuc iyo wataanna taasaa tilmaamaysa. Waana waxyaalihii laygu khiyaameeyey, munaafaqadu ay kowda ka ahayd, inay reernimadu been idinka ahayd, ummadda in laysku hayaa inay been idinka ahayd, inaad suudhadh xidhateen, taasaa ka kowga. Haddaan markaa aanan shar abuurin, ma in qaswado laygu abuuraabaa? Afkaaga aanu dhex marno, war afkaaga aanu dhex marno, ma in xabsi iyo mu'aamaraad aniga Jaamac naga dhexeeya taa laysoo dhex maraabaa? Labada qodob een idinka diiday waa mooga dadka aynu ka reebno. Qodobka labaad een idinka diidana taasay ahayd. Wax ku dara tiyan iyo Jaamac Gaabuush bannaan bay ahayd oo macshar bay ahayd oo wax ku dara. Laba ninoo ilmaadeeraanu ahayn, odayga dalka xukumaana uu dhex noo ahaa, garxajisnimaduna dhex noo ahayd, cadaaladii xaquna ay dhex noo ahayd. Kaayaga la doonana garta la siinaya, aniguna aan dembiile ka noqonay, isna uu dembiile ka noqon karayay. Tobankana waa aniga imika idiin sheegay wax dembi lagu mutaabaa ma wax tacaddi iyo foolxumo iyo gunnimo lagu mutaabaa? Jalaafooyin isaga laftiisa ku soo socda qaar aan uga digayay bay ahayde, ma wax lagu mutaabaa mise iimaan la'aantaa dadka indha tirtay oo magac iyo maamuus in laga taga la dooni maaye? Waa la iimaan beelo, sheekhaa iimaan beelo, suldaankaa iimaan beelo, caaqilkaa iimaan beelo, ka kalaa iimaan beelay oo la is iibsanaya. Idinkaanu idin iibsan layn. Ka biilka maanta la siinayo maad hesheen biile, haddaanu ku iibsan layn 40 islaamood oo reer miyiga maanaan iibsaneen. Ha nagu odhan anaga danyar iibso, ha nagu odhan annaga islaanta kabaala ee xoolo shaydaan raacda iyo odayga reer miyiga ee xoolo shaydaan raaca ee banka qool caday ku darxumaysan, hana odhan iibso. Dayuuska munaafaqa ayaa maanta wax iibsanayaanu iibsan layn. Ina bixaa dalka xukumi lahaa saad annaguna saaka nagu leedahay islaan kabala oo darxumaysan oo banka joogtiyena yaroo indhacascaso reer miyiga ku dul shaco tijaariha ku dul ganacsato. No, ma aha ku xumayn iyo xanfareesha iyo dowlad iyo dad baanu wada hadalnay. War halkan ii dhiga waa labadii qodob siday wuxu dhaceen. Maxaa aniga iyo kooxdan isu kaaya keenay? Maxaa tacadigan iyo dhibaatadani? Mid waa laaluush qaado, been sheeg, maaha diidma xataa. Markaan arkay in culimmadii u waaweynayd ee deegaanka fadhida khamiiska soo xidhatay garhka waaweyneed mashaariicdii iyagu qaadanayaan, markaan arkay in suldaan iyo boqor iyo caaqil iyo sheekh iyo shariif nin waliba uu dantiisa raacanayo, ayaana cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa layna naclatallahi cala alkaadibiin. Ma intaad lacag qaadataad kidaab beenaalaa reer miigaa ula tegi doontaa, halkay doontaa ku biyo shubatee? Maya, no. Raggii shalay igu yidhi Cirro iibso waan ka diiday. Kuwa saa kale mooga dadka ha laga reebo oo guddoomiyana looma hayo, musharaxna looma hayo, Xirsi iyo Ciraa taagan ee dadweynaha laga reebo, ha la caayo oo ha la eriyado, iyana waan ka diiday. Ma nin baa nin ka wanaagsan? Maxaa khaldan? No, qiime may jirayn shalay tole ninka igu dhaa Cirro reeb. 30 nin oo ganacsato Garxajiisa Cirro og yahay ayaa halkaa ii soo fadhiistay, Xirsi baa xisbiga laynaga siiyey, waa reerka taladiisa qayb baad ku lahayde ka daa oo ninkan dadka ka reeb. Mayaan idhi. Jaamac Gaabuush inuu isagoo individual oo luudaya intuu ii yimaado inuu igu idhaahdo mooga dadka ka reeb, ma waxaan iibsan karaa? May wey, stupid, waa the most stupid ideology iyo aragti. Waxaan se moodaya inaynu aqoon isu leenahay in waxyaalaha qaarkood diibaan lagala leexdo. No, Wixii kale waa iska uaa. Sow kaleer maha taasi? Kuwa iyaguna dhex qaadaya tolnimada wax ka raadinayo, war dadku wuu wada dhashay, wuxuu doonaa isku qabo. Wada dhalashadu waa dad wada dhashay. Sinjiyadda Sheekh Isxaaqna wax laga bedeli maayo, tagarxajiyadana wax laga bedeli maayo. Ummaddanina runta iyo caafimaadkay ku walaaloobaysaa. Been iyo munaafaqad iyo wax dhow isku wada qarxa lagu munaafaqadoobi maayo. Nimankana waa siyaasiyiin danahood iyo kursigooda fuulay. Wax Garxajis la yidhahna meesha lagama yaqaano, diinna lagama yaqaano. Annagaase dadka iyaga ilaashanayno, isku haynayna, inay dhimasho ka kala dhex timaadana diinayna, wixiina dhan kale loo rogo diidayna, danyartayda in la khiyaameeyo diidayna. Ama boqocda ha noqoto ama meel kale ha noqotee, meel taajir danyar ku baabiinayo raalliba kama ihi. Principalka diinta ma maqlaysaa? Danaha siyaasadeed ee waaweyn baanu kala goosan weynaa. Adna waxaadna leedahay islaan kabalaa wax ka gooso oo qasab ku dhe. Say yidhahdeen kicin dadweyniya banka Qolcaday. Waa banka Qolcaday ee saakaanu ku leenay annagoon dad kicinaynin. Ka daa in dhimasha ka timaado oo la yidhaha madaxweynaha Baryoonisa ciidagala laayay. Anaa kule ka daa. Tuu Muuse ka laabtay ka daa, isagoo reer Samatara u xidhi waayey, u tijaar u xidhi waayey. Ka daa tii Siiraanya lagu dhintay iyadoo dalkuwa wada danguud iyo kacaanku maamulo Xaaji Cabdiwaraab oo taagan tii dhimashada ku timi. Ka daa, ka daa, anaa kule. Laga dhaxlaa waa doqoniimo iyo fawaaxish iyo ceeb, mana xidhmaaye. Ka daa anoon dad kicinaynin. Kuwa kacayana fadhiyaan lay ka wadana ka daa baan ku leeya. Caawaan ku leeyaon si cod dheera idin lay ka daaya, ma xidhmaye, ka daaya. Waan idinku celinaya. Lagu naaxin maayo ari taajir leeyahay, ka daaya. Nin hallana la eryi maaye, ka daaya. Dhallinyarada Habara lagu fangarayn maayo soocaaya, ka daaya. Mooshinka beentaa ka daaya. Telefoonka madaxtooyada kaga qaadaysaan ka daaya. Ciro in la bahdilo waanu diidanayna, ka daaya. Mooge in la bahdilana waanu diidaynaaye, ka daaya. Hanka in qofka lagala dagaalamo Ciroo Faysal ka yimi ka daayaanu nidhi. Ha kala dagaalamina Ciree. Hadduu saaka Ciro ka tago uu xisbi kala tagana ka daaya, hanka ha kala dagaalamina. Maxaa khaldan? Hadday dembi tahay annagaa lena toogta. Hadday dembi tahay anaa idhi. Qodobadaynu isku haysanaana waa labadaa, wax kaloo ku jiraa ma jiro. Qodobada laygu maagayna waa labadaa. Dhibtii labadaa iga soo gaadhayna waa intaa. Haddaan ku khaldanay anaa idhi, haddaan waalanay anaa idhi, haddaan miir qaba anaa idhi, anaa idhi, anaa ku celinaya. Qodobka sabcaad u garan maysaan. Banka Qolcaday shaksi baana talaan ku darsaday. Tan iminka aan lifeka ka leeyaan ku darsada. Waxariigama joogto, weligeyna ma dul istaagin. Inaan lacag qaatoon ka hadlana anaa idhi. Nin hortaaganoo qori la hortaaganna ma ihi. Qurbahan saaka ku noola talaan ku darsada. Lacag laaluusha qaado oo been sheeg oo miyaan dhulka laysku haysto maxkamadaha kaga markhaati furo? Miyaan dhulka laysku haysto subax walba u kallaho oo naad caashima lehe, cibaada le, calima lehe, Cabdi baa le, qowlalada intaan caddeeyo miyaan markhaati beenaale ta dhulka ugu qiimo badane oo subax walba shaqa laga abuuraya miyaan idhaahdo taliye madaxweyne, miyaan taa idhaahdo wasiiro, miyaan taa idhaahdo xukuumad, miyaan taa idhaahdo? Markhaati beenaale haddaan ahay oo waxaan ogahay aan been ka furayo oo aan islaan dan yaro indhacascas iyo reermii xoola shaydaan raaxa oo iyaguba ka aradan oo bankaa dul taagan intaan u tegayan been u sheegayo, miyaan maxkamadaha Hargeysa ila deriskaa baska 2000 u raaco? Baska 2000 miyaan u raacon ku soo dhaarto onaada nusbaloorkan caashaale waan u soo taagnaa subaxay seysaysay? Waxay weydiinaysaa waa waxaa waana shaqa Hargeysa ka bannaan, shaqa Hargeysa ka bannaan weeye. Waxaanan se anigu saaka idiin hor istaagaynin meesha suldaanka iibiyey ee caaqilka iibiyey ee shariifka iibiyey ee siyaasiga dan la iibiyey ee ka qandaraas dan la iibiyey, danyarta la iibsaday. Wadar iyo waaxid yaa waalan? War waaxid baan ka ahay. Dadka deegaan kale diidme iyo yeela iyagaa le, laakiin waxay inay intaa tahay, wuxuu inay intaa tahay taa weeyaan. Mawduucanan wadeen shalay Somaliland iskaga soo horjeednay kalaan ku ahaa baan idinku yidhi. Yaa idiray? Yaa idiray?
7 sano inaan fadhiya yaa ii diray? Inaan laaluush diiday yaa ii diray? Inaan ka hadlay yaa ii diray? Tan maantana waa same stupidity. Yaa ii diraya? Miyaanay ceeb ahayn? Yaana diray, jaalayaal? Ciddana diraysa waa iyo qayb waxaa ku qoran in Imaaraadka khudrad looga beero oo Suudaan dagaalla ka dhaceen oo reer Sheekh Saayid ay ka beeranayaan khudrad. Qaybna waxaa ku qoran in xanaanooyin laga dhigayo. Qaybna waxaa ku qoran qoladii Farmaajo waagii bay weydiiyeen Imaaraadkiyo ay xaggaa yar tegeen oo xaggiina way afgaran waayeen. Beerahan Janaal iyo eryada ku yaalla dad baa yeeshay, waa lagu kala tegey. Waa iyo dowladda ku qasbaysaa, madaxweyne, go'da yar iyo go'da weyn gee taarka? Yaa faa'iido diidaya? Muuse Cabdallah ugu baahi badan inaad taarar u xidho. Anaa kule Sacad Yoonis inoogu geey iyo Habar Lamaan. Haddii 15 qofi qori sitaan, maxaad mushkilad ku falaysaa? Haddaad wanaag u waddo dadka deegaanka oo ay xukuumaddu wanaag u waddo, madaxweyne, banka Karamaangee Sacad Yoonis iyo Biciide ayaa faa'iidaysanaya, laakiin ummaddan qoriga sidata maxaa laysugu maqiiqaya? Wuxuu yidhi sacabka haddaan xeeladi ku jira, maxaa habeenkii loo tumaa? War mushkiladda reerka laysku dilayaan diidaya. Wax walba waan idhi, bankaa geeyaan idhi, Karamaan geeyaan idhi, aroori kaag sameeyaan idhi, ka daayaan idhi. Ummaddaa dhimanaysa dhinac waxaan ka ogahay waxa yaalla, dhinacna waxaan ka ogahay mushkiladda. Madaxweyne, Gadabuursi sii banka, waxaad siisaa Gadabuursi bay faa'iidow teesi. Aa banka Qool Caday, aa banka Qool Caday, banka Qool Caday. Filinka Qool Caday waa filin fashilan oo Siiraanyo ku fashilmay oo Muuse faraha kaga gubto iskaga cararay, uu yidhi warabtayaasha isku seegi mayno, oo Daahir Riyaale la iskaga tegey oo xukuumad waliba ku tagtay. Kumna hadday ku kufraya kuna ku muslimayaan. Daalin ka qayb gala banka Qool Caday noqon maayo. Haddaad fahantay, daalin ka qayb gala banka Qool Caday noqon maayo. Hadduu faa'iideeyeyna intaan caaqilka ahay waa 36 ardaa. Ardaagaad adigu ka soo jeeda Muuse Cabdalle ugey banka. Anaa u caaqila, anaa u saxeexaya, ugee. Maxaad ku diiday, madaxweyne? Waad ugu diidaysaa Muuse Cabdalle? Ugaadh Cumarka kula dariska ugee, Cabdalle Isaxaaq ugee. Haddaad maqlaysaa, Habar Waliyee xanaaqina, iyaguba way u baahan taye, ugee. Waa kursigii iyagaynu ka qaadnay. Banka reer Samatargee, banka Arab ugee. Taliyaha bilayska Arab baynu sila waddadana waynu dhisaynaaye. Banka Arab xidh, abtiyaashay bankooda u xidh oo mashruucan gee. Laakiin Qool Caday, banka Qool Caday, banka Qool Caday abtiyaashay u xidh, waa u faa'iida. Xarshin banka, Xarshin bankan xidh. Sacad Muuse reer Samatarba banka bar bay leeyihiin, u faa'iideeyo, Muusena u yeedho, bankan dhanka kala xidh. Waad fahantay? Laakiin intaynu lacag daydaynayno, mashaariic daydayno, xukuumaday reerkayga kala diraysaan, dhimasha ka imanaysa. Markay dhimasha timaado, Habar Yoonis baa ciida galalaysay ayuu siyaasigu odhanayaa, ceebna way ka dhalanaysaa. Halkan ka eegay waa qodobka. Qodobka kalean ka eegayna waxa weeye in qoysaska danyartee degan iyo dadkii deegaanka maxaa u dana? Reer dhanoo Ciidagala laydhaabaa banka sheegtee, ma afarta oday ee la soo laaluushay ayaa qaadanaya dhulka Siciid Garxajis iyo dhulka Daawud Garxajis? Isma leeka. Laba tallaabo markaad qaaddoyna guxaabaad gelaysaa. Banka yarna reer dhan oo Ciidagala laydhaabaa sheegta, uu dul taagan yahay. Miyay isleegiin? Arooraa la xidhay, aroori ardaa Muuse Cabdalle ka mid ah ayaa degi karaa. Miyay isleegiin labada ban, madaxweyne? Isma leeka, isma leeka. Inanka yarays idhaahda kamtuug qabo, intaas 20 kilomitir buu soconaya, Arab buu sii dhex maraya. Marka banka la xidho ee qaybna Imaaraad loo beero, qaybna tijaarta xoolahooda lagu naaxiyo, dadkana la barakiciyo, inta kalena tijaartaa le, tijaarta reer Gabdooniya, ina Cali Deeq iyo hebel iyo haddaad maqlaysaa, hebelowga mashruuca qaatay ee Abakar Muuse iyo hebelowga reer Gabdoone ee mashaariicda sugaya iyo hebelowga kale iyo hebelowga aad biilka u dirtee Jaamac Gaabushbiilasha u diro, intaasina waxba soo kordhin maysa ee way kala yaacayaan subaxay dhimasho timaado.
Annagay nagu soo haraysaa, annagaa reernimadayadii iyo ummadayadii madaxa isla gelaysaa, danyartayadii dhulkeedii waayeysaa, taarkii airportka taarkani xidhaya. TV-ga ha lala soo fadhiisto. Hal qodob baan Somaliland ay idin leeyahay, waanaan idinku celinayaa: alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin, kuwa beenaalayaasha ah. Hal qodob baan idin leeyahay. Inta aan sheegayba hadday beentay, wasiirada, ganacsatada, culimaaudiinka, boqorrada iyo salaadiinta, cuqaasha iyo madax dhaqameedka, intuba ha soo fadhiisato TV-ga oo ha yidhaahdaan: banka Qool Caday baanu xidhaynaa, guddida deegaankaa la wareegaysa, waa caws abaaruhu markay ka baxaan ay gelayaan. Soo halkaasi qodob maaha? Soo halkaasi qodob maaha? Beenaalaanay haddaan markaa ka soo horjeesto. Dhibta ugu weynaan idiin sheegay waxa weeye in 20 kilomitir lasoo wareegayo oo dhulku kala go'ayo deegaanka dadkiisu. Laakiin yaa qaadanaya? Dadkii deegaanka reer miyiga ee adhiga lahaa ayaa qaadanaya oo ku jiraya. Cid kale ma soo gelayso. Ganacsade xoolo wataa kuma naaxinayo, ganacsade xoolo wataa kuma naaxinayo. Halkaa may maqlaysaa? Imaaraad qayb khudrad looga beerayaana ma jirto. Qodobkaana ma maqlaysaan, jaalayaal? Hadda caadi may maqlaysaan? Ma la maqlayaa? Waayahay, waa okay, codku waayahay, good. Haddii intaa TV lala soo hor fadhiisto, 5 bilood baan dalka joogay, meel quraata oo lagu leeyahay oo lagu saxeexay oy waraaquhu yaallaan ee la leeyahay dadka danyartaa baanu u xidhaynaa caws ay ku badbaadaan wakhtiga abaaraha, oo TV lala soo fadhiisto, ilmaadeerayaalow, nin waalanoo qalalaasaa baana ciddii tidhi baana hadhow mas-uuliyaddeeda qaadanaysaa. Guddida loo dhiibayaana reer miyiga iyo dadka meesha degani ha iska soo saaraan guddi furaha u qaada. Intaa haddii la yidhaahdo, anaa live soo gelaya u horeeya oo odhanaya: waar aqbala. Intaa yar ee Arab sii dhex maraysaa, naabtiyaalow, iska ilmaadeerayaalow, aqbala. Kaamtuug markaa tegaysaa, anaa kow ka ah oo aqbalaya, iyadoon taliya lacag igu soo shubin, iyadoon cid kale igu soo shubin. Laba qodob baan u aqbalayaa. Qodob waxa weeye, adhiga iyo looda galbeed ka timaadaa markay tooda soo yara daystaan, tanay daaqaan. Deetna waxa le war halay noo xidho. Eeg, qolan ayay qolo cawskeeda ka daaqin. Qodobka labaadna waxa weeye abaaraha ku badbaada. Weliba halkaana dulmi baa ka jira. Qodobkaa isagaa laftiisa dulmi baa ka jiraya, waayo markay tijaartu dhulkii wada iibsatay, xidhay, qaybna ka qaateen golayaasha deegaanka ee Salaxlay, habartii dhulkaana aan lahayn, taarkana dowladii ka xidhatay, inta aanay abaartu imanay barwaaqadatay meelay daaqda ma laha. Sawcaadi ma maqlaysaan? Inta ay barwaaqadatay meelay daaqdo xoolaheedu iyo adhigeedu ma laha, waayo qaybi waa taar. Qaybta labaadna waxa weeye tijaar baa xidhatay. Qaybta kalena waa beeradad leeyey. Ta aan iyadu wax xidhan, taajir dhulu xidhanyana ahayn, taarkiina ka xidhan yahay, markaa xoolaheeda halkay la tegaysaa? Ka u safraya Kaamtuugna 20 kilomitir buu dhankaa u soconaya, isagana safarkii waa ku dheeraanaya ilaa uu banka Arabka qaybtiisa Arab uu dhex maro. Halkaasna waa dulmi, laakiin waxba waxbay dhaamaane iyagaa loo xidhay. Islaantaa meehanaabaysaa markay abaaruhu inta kale hadday doonto xadkabaa ka baxdee, marka ay iyo inanka yara reer miigii marka ay soo noqdaan cawskii iyagaa le haddii loo xidhay. Dadka ay isleedihiin waa madax dhaqameed iyo culimo iyo salaadiin, waa khaayin almasaakiin, waa khaayiniin wey, Khayayniin weeye, khaayiniin weeye. Adduunyada qof walba lacag raadinayo. Qodobka ugu badan ee idina ay iibsateene shacbi ahaan u iibsateen waxaa kow ka ah oo qof haddaanu idinka soo isoo raacaynin aanan idinka aqbalaynin, miyuu dharguu cunow cabo masac baana waryaa biyaha iyo cawska loo dhigayo. Shalay miyaydaan ogeyn Somaliland oo sidaa wada fadhida keliga inaan idaacad furtoon bannaankaa taagnaa? Miyaydaan principalkayga iyo shakhsiyadayda aqoonin? Miyuu cabo, miyuu fadhiyo banka isagu keli buu ka yahay? Dee keli baan ka ahay, laakiin no, tayda laguma darayo. Waa hal baanahay andinajo. Andinajoga Liibaan lagu kordhin maayo af iyo adin in masaakiinta lagu khaldo, dadka deegaankana lagu khaldo. Andinajo shalay laguma kordhinaynin in ninkaa kursiga fadhiisanaya ciddii hor istaagtaa. Taana sax baan ku ahaa, taana sax baan ku ahaa. Andinajo lagu kordhin maayo, andinajo lagu kordhin maayo. Ninka warshadda ariga samaysanaya, qalaya ee ariga Imaaraadka u dhoofinaya, qandaraaskii dowladdu la gashay maxaa dadka deegaanka ka saaran? Taajirka arigiisa ku naaxinaya ee cawskiiyo biyihii loo dhigay, xanaanadii iyo shahaadadii la siinayo, dowladda $30 bay leedahay. Taajirkuna xoolihiisi iyo nafkiisii baa u siyaaday. Maxaa ugu jira inanka yara indhaha cascasle kamtuug iyo dhimbiriyaale iyo ina guuxa iyo banka Qool Caday fadhiya? Maxaa ugu jira? Liibaan adhi ma raace, basaboor Ingiriis u jida oo aqoon-yahana saakaba waa ka iskaga soo baxaye. Maxaa ugu dhex jira? Inta kale fataalnima ugu jirta iyo political prostitution, ka ganacsiga jidhkooda, sheekh jidhkiisa ka ganacsanaya iyo suldaan jidhkiisa ka ganacsanaya iyo caaqil afkiisa ka ganacsanaya iyo nin xil ilaashanaya iyo qaar la qasbayo. Dadku waa intaa, intaa midna meehi. Political prostitution kama aqaano, ka ganacsiga dadka danyartaana ma aqaano, lacag la isku laaluushana ma aqaano. Maaha qarxin iyo cid ku kicid iyo cid mucaaradid. Taarikhdana waa markii koowaad ee wax qofna dhex maray aan soo dhigo. Muuse Biixiyo mucaaradkaan isugu fogeyn ayaa hadalladana dhex mara iyo wasiiradiisa aanaan soo dhigaynin. Tanna waxaa keenay arrinta xadhigga ayaa igu kaliftay inaan rasiirka ayr soo dhigo. Dhaqaniga mamnuuca weeye, dhaqaniga mamnuuca. Marka arrinta Qool Caday dowladdaa soo dhexgelisay, sababtaasaan idinku tafsiira. Banka Qool Cadayna anaa idinla shaksi baan ka ahay, waxna ku soo biirin maayo, waxna ka diidi maayo, laakiin layma adeegsan karo. Ka dhilaysiga afka qofka aadamaha lacag lagu laaluushayo ee political prostitution qayb kama ihi. Ilahuma adeerkay dowladda fadhiya. No, no. Ree Qool Caday hadday aqbalayaan iyagaa le, Liibanaani kuma raaco. Hadday diidayaanna iyagaa leh, Liibanaani kuma raaco. Laakiin cadaalad daro I will not be part of it, qayb kama noqonayo. War jiraana cakaaru iman. Qodobka Jaamac Gaabushan is haysanay iyo tabanka Qool Caday iyo qisadii waxa weeye dhibta lahayd ee intaba iga soo gaadhaynaa, abidkayba waan jiray dhib intuu jirayay. I will survive and I don't give up. Rajada iyo quustana dhisiisyada iyo xanuunka aadamaha ku dhaca ayaan u aqaanaa. I don't give up and I will never give up. Ma quusto, mana quusanayo, ma joogsado, mana joogsanayo. Qalad waa qalad, xaaraani waa xalaal. Walaysa baynahumaa mutashaabihaat. Markay aniga iyo afkayga noqoto, madaxweyne, banka Qool Caday waa dhiidhi reernimada iyadu ku burburayso, ummaddana siyaasigu si qaldan u adeegsanayo. Waa quud xaaraana. Ka mashruuca qaatay waa xaaraan. Inta danaha iyo qandaraasyada sugaysaa waa xaaraan. Inta in la magacaaba sugaysaa waa xaaraan ee u aamusan. Inta la magacaabay ee xilkooda ku ilaashanaysaa waa xaaraan. Tuugga khamiiska xidhani waa xaaraan. Suldaanka sameeyey waa xaaraan. Dhulka Siciidda Garxajis iyo Daawud Garxajis isma leeka. Kuumaan dooran inaad reerkayga kala qaybiso. Kuumaan dhisin in dhibasha Qool Caday ka dhacdo oo Muuse ka xishooday. Kuumaan dhisin Inaan Faysal kaa reebo, adigu 44 sitaan ku raaco, moogo wax sitana laga kala daadiyo. Kumaan dhisin inaad igu jujuubto islaan danyara lacagta qaado oo adeego oo aad ii soo dirto nin inan qaba. Banka Qool Caday gabadh la bixiyey maaha, fijaan inan la raacinayana maaha, ma xidhmayo, waa xaaraan. Madaxweynihii ummaddaatee soo fadhiiso oo caddee banka Qool Caday inaad guddida reer miyiga ee deegaanka jooga aad furaha iyaga u dhiibayso, cawskana ay ka guranayaan, wax u dhexeeya oo kale ku dhex jiraana aanay jirin. Sababay dhimasha u timaadaa miyay jirtaa, madaxweyne? Ree Qool Caday shalay ina moogaad u dirtay, way soo wada codeeyeen. Anaad ii dirtay, way soo wada codeeyeen. Codkoodii ma dhimashuu goynayaa? Ma Cabdidheerood u dirtuu goynaya rasaas la galaa? Ma qandaraaska ina Cali Geedi iyo salaadiinta meesha fadhida ayuu jarayaa? Wiilka dhintaa ma dollar baa la sarrifayo dowladnimadu sarrifanayso? Inanka yaree reer miyiga yaallaa ma dollar baa? Dhulka guud iyo danta guud ee ummaddu leedahay ma dollar baa? Ma mashaariic imaaraad laga qaadanaya? No, ka joog madaxweyne, dib uga fadhiiso madaxweyne. Midnimada reerka ha naga dhaawicin madaxweyne. Wixii kugu ceebi waa nagu ceebe, ka joog, kada. Aad iyo aad baa umahadsantiin.